Senatorku wuxuu weydiiyey dagaaladii dhacay ama dagaalkii lala gala argagixisada. Waxaad sheegtay guuldarrooyin inay dhaceen, guulaa la gaaray, guulihii la gaaray. Waxaad sheegtay guuldarrooyin inay dhaceen. Waxaan rabaa horta warkaygana in dib loogu noqdo. Yes, dabcan dagaal marka lagu jiro oo dagaal dhaco, guushu kaligaa kuuma qorno. Waqtiyada qaar waxaad weynaysaa goobaha qaar, ama xoog ha lagaaga soo saaro ama xeelo dagaal ha lagaaga soo saaro, laakiin guuldaro lala soo istaagoo la yidhaahdo guuldarradaasaa dhacday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dagaalka aan ku jirno kulamaysan dhicin. Horta afkaygana kama imaan. Yes, way jiraan deegaanada qaar oo cadowga ay dib nooga qabsadeen, deegaanada argagixisada laga saaray way jiraan. Taas horta taasaan ka leeyahay. Qodobka xigoo ah, ma ka soo kabateen? Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, still waa ku celinaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal ay argagixisada kula jireen mar kasta way taagnaayeen. Mar kasta 99% dagaaladii la galana waxaan dhihi karaa waa lagu guulaystay. Yes, way jireen meelaha qaar. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda meel aad iyo aad u fiican u mara, laba qayboodba. Qayb ciidamadii hore jiray, sida aan hore idinkugu sheegaba, reformka iyo dib u habaynta ciidanka oo structurekii laftirkiisa laga bedelay, qaab dhismeedkii laftirkiisa isbeddel lagu sameeyey, oo aad la socotaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu kusoo saaray digreeto kusoo saaray, talisyo cusub lagu soo kordhiyey oo kuwa maamul iyo kuwa ciidamada gaarkaaba ah dhammaan, iyo ciidamadii hore u jiray ee sectoriska ahaa in lagu sameeyo regeneration, in lagu sameeyo oo dib u habayn la isugu sameeyo, hadday noqon lahayd in nambarka ciidamada la isku buuxiyo iyo hadday noqon laheeday in muxuu ahay ii sheeg leadershipkoodaba isbeddel lagu sameeyo oo dhinacaas muxuu ahay ii sheeg. Marka ciidamada runtii hadda, senatorkayga qaaliga, meel aad iyo aad u fiican ay marayaan hawshii. Waxaadna ka garan kartaan dabcan waqtiyada hadda ugu dambeeyey iyo howlgalladii dhacayay iyo dagaaladii hadda dhacayay iyo ciidanku guulihi ay ka gaarayeen, oo runtii aad iyo aad u mudnaa in la bogaadiyo, iyadoo weliba ay argagixisadu ay isku dayeen inay si adag ugu diyaargaroobaan oo ay godad qodaan oo ay qaraxyo diyaariyaan oo ay wax walba ay isku dayaan, inay ciidanku si weliba fudud oo waqti koobana ay dhammaan obstacleskaas ay cadowgu sameeyeen iyo caqabadahaas ay sameeyeen oo dhan ay si fudud uga gudbeen, guulana ay ka gaareen. Marka haddii aan idhaa ciidanku ma soo kabteen, meel aad iyo aad u fiicanay maraayaan. Waxaan aaminsanahay waqtiyada soo socdana in ay horsocod aad u sii badan oo intaa kasii ballaan ay samayn doonaan. Waxaa jira qorshayaal dabcan halkan inaan hadda bit by bit aan u galno aan ku habboonayn, oo ah dib u dhiska ciidanka, ciidamo cusub oo la abuuraayo oo runtii haddana meelo aad iyo aad u fiican maraaya. Guddiga ama cidda kale ay qusaysana hadday noo yimaadiin aan dabcan aan ula wadaagi doono sida nidaamka waafaqsan aan ula wadaagi doono haddii Ilahay ogolaado. Arrinta reformka yaas waa idin sheegay guulaha laga gaaray iyo still meesha la socdo. Way jiraan ciidamo kaloo ajnabiya oo ayagana jooga, oo ama ha noqdaano kuwa dhanka cirka naga taageera ama ha noqdaano kuwa dhowr iyo tobanka kuna oo jooga, muxuu ahay ii sheege, magaca AUSOM nabad ilaalinta ku jooga ha noqdaano, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dabcan aan idin sheegay culeysyada iyo caqabadaadka ka dhex jira. Still anaga number cayiman ma aanan idin sheegin, laakiin caqabadaad culusaa ka dhex jira oo sida ama naafadii ha noqoto ama ha noqoto howlgebkii ama ha noqoto muxuu ahay shuhadada ciidanka ku jirta oo numberka kor u qaadaysa. Laakiin cadowga guule ma laga gaara? Ha, guulaa laga gaara cadowga, guulo kalena waa ka gaaraynaa, laakiin lama dhamaystira. Cadowga still wuxuu haystaa deegaano dalka Soomaaliyeed ka mid ah, gobollo haystaa, degmooyin, tuulooyin uu haystaa iyo meelo dalka ka mid ahoo badan uu haystaa. Laakiin waxaan aaminsanahay ciidamadu hadda sida ay ku socdaan, hadday kusii socdaan waqtiyada soo socda, inay dabcan ay iska gabagoobi doonto haddii Ilaahay ogolaado. Taasna taasaan ku dhaafayaa. Su-aasha ah marka guulaha la gaaro ama guuldarrooyin dhacaan, ciqaabaad iyo abaalmarino ayaa labadaba ka dhasha. Waa run, waa mahadsan tahay senator, aad iyo aad u mahadsan tahay, kaaga mahad celinayaa. Dabcan guuluhu marka ay dhacaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nidaamaan marsiinaa, abaalmarinaa ka dhaca, dallacaadaa ka dhaca. Abaalmarinadu dabcan way kala duwan yihiin. Ceel dheera hadda ugu dambaysa oo dagaalka ka dhacay aad ogeedeen, deegaano badan oo kale ka mid ah, Owdheegle oo kale guulo ka dhacay sidaas oo kale oo dhammaan ciidamadii joogay oo dhan way dhacaan runtii. Dallacaadaa la sameeyaa, In ciidamada loo tago, la dhiirigeliyo oo guulahaas waxyaabihii sababtoo buugaagan ka diyaarnaana jirta dabcan, oo hadda inta dagaaladu socdeen wax kasta daraasaad aan samaynay oo buugaaga oo lagu samaynaayo maxaa guuldarrada dhacda keenay, maxaase guusha dhacda keena aan ka samayno daraasaada xafiis dhanaa u furan oo ka shaqeeya hadda arrimaha iyaga ah. Marka arrintaa iyada ah, halkaan iyadan waxaa nala fadhiyaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dabcan, oo ayagu garsoorkii ah. Haddii hadda maantay diiwaankiisa uu soo qaada lahaa inta hadda dagaaladu ay socdeen, inta ama saraakiila ama saraakiil xigeenna ah ama askara ee loo gudbiya maxkamadda oo dagaalka iyo jeeraarkiyadiisa arrimo ku saabsan sharciga loo horgeeyey, waxaan isleeyahay nambar aad iyo aad u badan waay. Taasna way dhacdaa, wayna socotaa. Ayadana waxaan ogolnahay in noola yimaado, xafiisyada noogula yimaado, nala weydiiyo, maxkamadda muxuu ahay ii sheege loo yeero, u tagtiin ama idiin timaado, aad weydiisiin. Way dhacdaa, ayadana way socotaa. Haddii ay su-aashu tahay inya soo qaadaan inaad santarada u keenteen iyo taas maanu kaana samayn, laakiin sida kale way u jirtaa, wayna socotaa runtii xaqiiqatanka. Marka aad iyo aad aan runtii uga faraxsannahay su'aalaha caynkaas in nala weydiiyo runtii aad iyo aad iyo aad 100% waa ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, say tahana uga jawaabaynaa anagoon ka leexan weliba. Roolkii saraakiil xigeennada, dabcan saraakiil xigeennadu waa run, waa lafdhabarta ciidanka. Saraakiil xigeennada culaysaadka ka jira xaquuqaadka horaan idin sheega, laakiin micnaheedu ma ahan saraakiil xigeennada inaysan jirin. Sida aan hore idinkugu sheegay, waxaa ku taala dalka kuliyad la yidhaha Turkisom oo dowladaha dabcan dhinaca militariga naga taageera dowlad ka mid ah ay gacanta ku hayso. Dugsiga ay kuliyadaas waxay u diyaarsan tahay laba qaybood: qaybna waxay soo saartaa saraakiisha, qaybna waxay soo saartaa saraakiil xigeennada. Laakiin saraakiil xigeennada halkaa ka soo baxaya nambar ku filan ma aha, sababtoo ah sargaal xigeenka in la soo saaro waxay qaadanaysaa muddo 2 sana ayay qaadataa, oo hadda kuliyadda nidaamka u degsan hal sana ay aheeday, saraakiishana 2 sanay aheeday. Si marka tayada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada aan sare ugu qaadno, waxaa isbeddel lagu sameeyey sana dugsiyeedkiyaa isbeddel lagu sameeyey. Tii saraakiishana waxaa laga dhigay 3 sano, tii saraakiil xigeenkana waxaa laga dhigay 2 sano. Kuliyadaasu marka saraakiil dhammaan ciidankoo dhan gaari karta ama saraakiil xigeen inay soo saarto, waa garan kartaa waqtiga ay qaadanayso. Even saraakiisha la soo saaray, maadaaman dee waxa ka soo baxaya aleebi ay yihiin, in ayaga laftirka hor ciidankii heerarkii hogaamineeda loo baahnaa ay gaaraan, ayaga laftirka heera waqti kale u baahan meesha. Marka saraakiil xigeenadu sidaasay ku soo baxaan, muddo 2 sana ay kuliyadda Turkisom ku qaataan. Kuliyadda kaliyo hadda saraakiil xigeenno soo saarta kuliyaddaas waaye. Waxaa sidaasoo kale jira ayagana saraakiil xigeenno iyo alifley ciidamada, maadaaman ciidamo shaqaynaya ay yihiin, ku dhex dallaca oo aan kuliyada ka imaanin, laakiin shaqo wanaagga iyo howlaha ay ku jireen awgeed ku dallaca oo alifleyna ku noqda, sargaal xigeennana ku noqda. Ciidamadaasoo kale ayaga laftirkoora waxyaabaha qorshaysan ay ka mid tahay dugsigii saraakiil xigeennada in dib loo furo, maadaama kaas hadda kuliyad ahaan ay uga soo baxayaan oo saraakiisha saraakiil xigeennada aan ka soo bixin dugsigii saraakiil xigeennada aan ka soo bixin dib loo geliyo si ay u helaan xirfadii sargaal xigeenka oo u baahnaa oo dhammaystiran, maadaama hadda ay ku dallaceen howlaha ay qabteen iyo shaqo wanaaggoor ay ku dallaceen. Taasna iyadana dabcan sidaasoo kale way u jirtaa oo hawl jirta waay aydan. Nidaamka magacaabista sidii dee noormalaha ciidanku ahaa, qofka iyadoo la fiirinayo backgroundka qofka, iyadoo la fiirinayo aqoontiisa, iyadoo la fiirinayo howlkarnimadiisa. Weliba hadda waqtiyadii dambe, wasiirkuna wuu ogyahay, wasaaraddu way ogtahay, waxaan ku darnay maadaaman aan ognahay dalka in argagixiso kale ay ka jirto oo ah balwadda waxa daroogada, waxaan ku darnay dhammaan cid allaale iyo cidda mas-uuliyaadka loo dhiibaayo in baaritaano la sameeyo ka hor intaan mas-uuliyaddaba loo dhiibin. Arrintaa ayadahan qayb ka dhignay dhinaca marka la yidhaahdo magacaabistu siday u dhacdaa. Marka runtii xulasho aad iyo aad u wanaagsanaan samaynaa, anagoo raacayna procedureka ciidanka, hogaanka ciidanka iyo galka qofka, maadaama ciidamadii diiwaan la sameeyey oo qof walba hadda ilaa xad diiwaan la haayo, laakiin heerkii loo rabay aysan still aysan gaarsiisanayn oo wax weli socda ay tahay. Marka arrinta magacaabisahana ayadana procedurekaas ayaan hadda u marnaa oo aan wax ku magacawnaa. Senator Xaabsade wuxuu ka hadlay, waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay qaybta 60aad, qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horta tiro u go'ano ma jirto oo afaray noqonayaan iyo shanay noqonayaan iyo labay noqonayaan, tiro u go'ano ma jirto. Hadba waxay ku salaysan tahay aag mas-uuliyadeedka iyo awoodda ciidanku markaas meesha ay gaarsiisan tahay. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama qaybta 60aad ee aad ka hadashay maanta, marka aan Sectoriska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hadla, shanna ma ahan, afarna ma ahan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda. Marka aan ka hadlayno nambarka ciidanka, waxaa tiri ciidan ma jiriyo. Qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nambarka ugu badan ee ciidan qaybta maanta haysata qaybta 60aad waa. Horta haddaad noo timaadana diiwaanka ciidankan gadaalka ugu celinayna oo ku tusinaynaa structure iyo habkay u dhisan yihiin iyo sidai u yaalliin, nambarka ciidan oo ugu badan. Dhinaca kale, qodob kale waxaa ka hadasha ah taageerada ay bixiyaan dowladaha dhinaca difaaca naga taageera. Qaybta 60aad gadaalna waa ugu noqon kartaa, diiwaankana dib aad u raadi kartaa, waa qaybta gaadiidka ugu badnaa ee saaxiibada dhinaca difaaca naga taageera ay noo keeneen qaybta aan geynay. Haddaad qaybta tagtana waxaan u malaynayaa inuu yaalo, haddana aad ugu tegi karto ood arki karto. Yes, dabcan gaabaa jira culus, wasiirkuna wuu idinkala hadlay horay, adinka laftirkiinu dee waa ogeedeen. Annaga miisaaniyad maantay qalabka ciidanka, gaar ahaan hubka iyo waxyaabaha lamidka loogu talagalay ee qarankeena uu maanta u degsan uma jirto. Sidaas daraaddeed guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhana waxaa ka jira gaab dhinaca oo hubka ah. Dhinacaas marka la yidhaah uma dhammaystirno qayb walba, laakiin wixii markaa iyadoo la fiirinaayo xaaladaha markaa socda, hadba inta la gaarsii karo unitka, inta hub la sii karo ayaa la siiyaa. Taasna marka waa xaalad guud oo dalka oo dhan ka jirta, laakiin ma ahan wax qayb gaara quseeya ma ahan runtii. Marka taasna waxaan dhihi karaa runtii ayadana dee qaybtu waa qayb ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.